Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey wararkii lagu qaaday degmada Galcad. Maxay tahay dowladda federaalka qorshaha uga degani weerarada loogu magacdaray 100 maalin iyo 100 sarkaal? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Kismaayo xilli khilaafka Gedo iyo Axmed Madoobe uu cirka isku sii shareeray. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe maxuu kala kulmay madasha samata bixinta Koonfur Galbeed oo u muuqata in markaan si toosa uu afkeeda ugu ballaariyey? Waxaa soo xoogeysanaya xurgufta iyo sidoo kale loolanka adag ee ka dhex qarxay shaqsiyaadka Villa Soomaaliya ay ugu tala gashay in ay hogaanka u qabtaan Jubbalanta cusub ee dhowaan lagu dhisayo magaalada Bu'aale. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qorshaha siyaasadeed iyo cidda dhaqaalaha iyo galaangalka lagu wareejiyey. Wararka ugu dambeeyey ee halkan ku daawan doontaan tadaawateen waa qayb kamid a qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, follow garow, share gara page-kana. Oo ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkana. Ana ku bilowna wararka ka dhacay deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee sababay khasaaraha iskugu jirta dhimashada iyo dhaawaca, islamarkaana ay ku naf waayeen askar badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Mareykanku uu tababaray Danab, iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka deegaanka, ayaa la xaqiijiyey inuu yahay mid dowladda federaalka goor horeba loogeysiiyey, loona baahnaa in cashiro waaweyn laga barto sida looga hortagi karo hababkaasi. Waa yaqiin in weeraro rogaal celisa lagu qaadayo magaalooyinka kala duwan ee dhowaan la xoreeyay iyo kuwa ka durugsan ee gacanta ugu jira dowladda, waxaana taas ay u baahan tahay in la keeno istaraatiijiyad difaac iyo sidoo kale mid amni oo u baahan in ay si deg dega kaga jawaabto. Xogaha la helaya ayaa muujinaya in kooxdu ay dejisay in 100-ka maalin ee soo socda ay disho 100 sarkaal, taasoo ka dhigan in sidoo kale weerarada lagu dilaya saraakiishaas ay galaafanayaan dad badan oo iskugu jira shacab, askar iyo sidoo kale mas-uuliyiin intaba. Weerarada la qorsheeyey waxaa sidoo kale la xaqiijiyey inay khatar weyn ay ku wajahan tahay magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka lala wareegay dhowaan sida Ceeldheer iyo sidoo kale Xarar Dheere, Ruunirgood, Aadan Yabaal iyo meelo kale. Waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halka uu kula kulmayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay ka wada hadlayaan sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta iyo iskaashiga dowladda federaalka. Waxa uuna gaaray xilli ama uu tegayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Jubbalanta degan ayna xiriir la lahayn gobolada kale iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe oo dhowaan ku guuleystay inuu xayiraad kusoo rogo siyaasiyiintii dhaqdhaqaaqyada ka waday deegaanada gobolka Gala qaarkood ayaa waxa uu la kulmaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah in uu mid iska indha tiro, hal arrinna uu qaato. Labada arrimood ee miiska saaran ee mid ka mida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo indhaha sacabka ka saartay ayaa kala ah gooni iskutaagga dowlad goboleedyada qaarkood ay ku hanjabayaan ee ujeedkiisu uu yahay in la fasaxo, si toosana dowladdu ay ugu dhawaaqday in ay aqoonsatay muddo kororsiga ay sameeyeen dhowaan. Arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isha ku fiirinaya ayaase ah midda la xiriirta dagaalada iyo howlgallada militari ee ka socda dalka. Wax walba oo hor istaagi kara maalin ama saacado dagaalka ka socda dalka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bedelanayaa wax walba oo uu gacanta ku hayo ama go-aan uu ka gaari karo. Dowlad goboleedyo qaldan oo haysta muddo kororsi iyo sidoo kale awood siyaasadeed oo sharci darro ah iyo sidoo kale Shabaab oo dadka laaya mid ayuu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna doortay in dowlad goboleedyada ay xafiisyada si sharci darraa kusii joogaan, maadaama iyaga lala xisaabtami karo, isla markaana dib ay tahay in qaabab kale loogula xisaabtamo, xilka looga dejiyo ama lagu qabto hanaan lagu wada kalsoon yahay oo doorasha ay kaga dhici karto. Waana midda sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tafaxayto sidii socdaal ugu tegi lahaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose si loo fasaxo cutubyada ciidanka militariga Soomaaliya ee ka ruqaansanaya gobolada.
Shabeellaha Hoose iyo Banaadir, iyo sidoo kale ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda ku sugan aagga Jubbada Hoose, kuwaasoo la doonayo in ay dhaqaaqaan oo ay gaaraan goobaha looga baahan yahay howlgallada military. Inkastoo Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku milan yahay islamarkaana uu dhex galay saraakiisha dowladda Kenya, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa u muuqdaa in uu tinsalaaxa kaga dhigayo in uu madaxweynuhu ka qeyb galo oo uu fasaxo ciidamada howlgallada military si ay kaga qeyb galaan, si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka xoreynta oo ah gobolada Jubbooyinka iyo qeybaha Koonfur Galbeed oo dhowaan ayagana ay ku wada heshiiyeen in la qaado tillaabooyin deg dega. Isla Koonfur Galbeedna, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo horjeeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay gabaabsi ay galeen geedi socodkii iyo sidoo kale hanaankii dib u heshiisiinta oo ay noqotay mid mowqaf adag ay kala istaageen dhinacyadu. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu si rasmiya u sheegay in uu la kulmay oo kulan oo la qaatay madasha samata bixinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah murashaxiinta midoobay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madasha samata bixinta in lagu dhawaaqo eragaas oo lagu daabaco barta guud ee Golaha Shacabka Soomaaliya waxay noqotay arrin wadnaha xanuujisay, islamarkaana saameyn weyn ku yeelatay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo filayay in guddoomiyaha Golaha Shacabku uunan marnaba soo hadal qaadin kooxdaasi, maadaama ay yihiin koox la mid ah badbaadadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii muddo kordhinta ka hor istaagtay. Waxaana uu guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu muujiyey in uu dhexdhexaadnimo markan uu ku wajahayo arrinta ka jirta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo murashaxiinta ayaa guddoomiyaha sharuudo hordhigay, iyagoo sheegay inay dareensan yihiin markan in Cabdicasiis Laftagareen uu doonayo in uu awoodda iyo xoogba uu iskugu daro sidii Koonfur Galbeed uu haysan lahaa, iyadoo weliba xilkan uu muuqdo mid uu dhaxal usii yeelanayo marka la fiiriyo habka uu kursiga isku siiyey iyo qaabka uu wajahayo. Laftagareen ayaa ku cudurdaartay in go-aanadan ay yihiin kuwo baarlamaanku ay qaateen. Waxaa kaliya ee madaxweyne sharci ku noqon kara ama sharciga kaga tilaabi kara oo meesha looga saari karaana si dastuuri ah waa in xildhibaanadu ay kalsoonida kala laabtaan ama baarlamaanku uu go-aan gaaro, taasoo ah midda xilligan go-aan gaaristeedu ay muranka dhalisay. Waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka ama guud ahaan xildhibaanada labada gole, waa xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedkiisa, waqtigoodu hal mar uu dhammaanayo si looga gudbo xaaladaha kala duwan. Muran xoogan ayaa ka dhex qarxay kooxda loo xilsaaray in ay hogaanka u qabato siyaasadda dowladda federaalka ee ku aadan Jubbalandta cusub ee dhowaan la filayo in laga yegleelo magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, kadib markii ay soo ifbaxeen warar muujinaya in dowladdu ay awood u yeelan karto in ay la wareegto gacan ku-haynta magaalada Bu'aale oo ah halka magaalo xarun gobol ee gacanteeda ka maqan. Ayaa waxaa loolan adag uu ka dhex qarxay siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha kasoo jeeda deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo Gada ama guud ahaan Jubbaland. Waxaa bilowday loolan adag oo loogu jiro hogaaminta Jubbaland iyo sidoo kale cidda bedeli doonta madaxweynaha muddada dheer mulkiilaha ka noqday Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhaxal sugaha markaan Jubbaland hogaankeeda la wareegayana wuxuu u baahan yahay inuu kalsooni weyn uu ka haysto Villa Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana la xaqiijiyey in galaangalka ugu weynaa ay ka wadeen siyaasiyiin dhowr ah oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee wasaaradda duulista hawada Soomaaliya Omar iyo sidoo kale Fartaag oo asna u muuqda in uu dhinaca ra-iisul wasaaraha guuldarro kala kulmay, balse uu garab ka raadinayo siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ayna si wanaagsan iskugu fiicnayn. Waxaana xogtu markan ay tilmaamaysaa in Omar uu yahay shaqsiga uu galaangalka iyo loolanka adag ee xil raadinta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo horey uu kaga tirsanaa kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol, balse markii xilka laga xayuubiyey ayuu gooni goosato noqday, islamarkaana Waxa uu bilaabay in uu garab dagaal oo siyaasadeed uu ka raadsado dhinacyo kala duwan. Xilligan wuxuu ku mashquulsan yahay Oomaarku sidii uu Jubbaland hoggaankeeda ula wareegi lahaa. Sanado ka hor ayuu mar sidaanoo kale isku soo taagay, balse waa loo diiday inuu tago magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland, kadib markii la xaqiijiyey inuu yahay shaqsi doonaya xilka madaxweynaha. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaga imanaya dhambaalka wararka. Daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, follow garow, share garabajkana. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.